Tani waa sheekada cajiibka ah Madaxweyne William Ruto oo u muujiyay bulshada Muslimiinta ee ku nool dalkiisa bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu afur u sameeyay qaar ka mid ah dadka Muslimiinta ee ku nool dalkiisa, qudhiisa ayaana la afuray iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladiisa oo ay ku jiraan xubno Muslimiin ah. Arrintan ayuu madaxweynaha ugu talagalay inuu kula weyneeyo bisha barakeysan ee Ramadaan Muslimiinta dalkiisa iyo kuwa daafaha caalamka, isdhexgalka bulshooyinka, xoojinta nabadda, isagoona u diray dhambaalkan. Ramadaanku waa caado muqadas ah iyo waqti isbarasho, duco iyo inuu soomo qofka muslimka ah. Waa xili la xoojinayo isku xirka qoyska, bulshada iyo u naxariisashada kuwa danta yar. Iyadoo uu bilowday 10kii maalmood ee u dambeeyey iyo habeenkii barakeysnaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu kala jeedo habeenka Leylatu Qadriga. Waxaana hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Islaamka. Aynu sii wadno horumarinta nabadda, jacaylka, naxariista dhammaan inta lagu guda jiro waqtigan barakeysan ee Ramadaanka. Way ku mahadsan yihiin intii aan la afurnay qayb ka mid ah bulshada Muslimiinta ee ku nool magaalada Nairobi. William Ruto kaliya ma ahan madaxda caalamka ee Muslimiinta la weyneeyay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu sheegay in uu booqan doono wadamada Muslimiinta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si uu la dareemo Muslimiinta bisha barakeysan ee Ramadaan. Tallaabadan ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan bulshooyinka Muslimiinta oo ay ugu horeyso Soomaalida. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.